Wallaahi qosla igu dileen yaa.
Dumar laanow, dumar laanow, runtaa isu sheegno, dumar laanow, runtaa isu sheegno. Wixii idiin qarsoon ha idiin qarsoonaadaan. Bad raggu laftigoodu waa balaa balaa oo afka ah, ma fahanteen? Sir yeesha.
Of course de abo waxa gabdhaha qalbi dhaawaca usoo gaaraya waxaa waaye yacni wax walba mataqaanaa ay banaanka keensanayaan. War waxaa lahaa tallo wax yaroo kuu qarsanaa la lahaadaa, wax yaroo kuu qarsan, sir lahaw, sir. You need inaad sir leedahay. Yaa sir la'aan ma shaqaynaysa adduunkan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax walba hababababa. Teeda kaleeto waa aragta social media xiriir laga dhex sameeyaa, waa qofka TikTok noloshiisa dhan keenayo.
Waa cidina. Midda kale, anu maba aaminaba, weligaa ha aaminin social media xiriir qof kaasoo dalbaday farta, weligaa ha aaminin.
Aniga been kuma sheegaya, ninka bislaa ilaa hadda waa isla soconaa, kow dheh, sidaas iyo si ka badan yaa buu igu rabaa, laakiin tijaabaa socoto inaan waxyaalaha qaar hataa inaysan jirin aba laga yaabaa, ma fahamti? Laakiin waa inaad tijaabisaa ninka, tijaabi. Wallahi qofka waa la iska tijaabiyaa, moogtaa qofka yaa.
Landheero banaa degay. Landheeraa tahay saaxiib, ku soco.
Qofka waa la tijaabiyaa. Bismillah, calooshaada banaanka keen, waxaaga dhan keen, akoonkaaga waxa ku jira keen banaanka, ilmahaaga keen, wixii kusoo furay keen. What is that? What is that life? Testing waaye, testing waaye. Of course waa la testigaraynayaa, ma waalan tahay? Maxaa waa la testigaraynayaa. Teeda kaleeta aniga waxa u sheegayaa, mataqaanaa, xalimooyinka. War maanta waxaa ku qosla, mataqaanaa, comment ku qosla, cunto sida loo kariyo mataqaa abaayo meeshay ka fakaraya maxaa waay say u gaaban tahay.
Cuntada muu karsado?
Aniga dhaqanka Soomaalida tartiib tartiiba usoo galaa.
Maya, cuntada muu karsado, maxaa dhibi jira? Diintu ma qabto, ma ogtahay diintu siday waajib ragga uga dhigtay inay na biilaan, na masruufaan, nagu filaadaan, marashe masruuf ka helo. Diintu ma qabto, kumana kitaabkana kuma taala inay naagtu cunto u kariso ninkiisa, mugid qasab kumaha.
Tii haa wallahi, dhegeysta, teeda kaleeta sheekaani hayaa. Waxaa la hadlayaa dadka mataqaanaaye oo wax walba yaa bismillah salfudeedka wax kastoo horta aragti ha aamin. Hadda kuu sheegaya teeda kaleeta bisle aniga hadduu i helo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi naagu hele, hadda kuu sheegaya waa dhammaystiran, dhammaystiran aan ku dhahay, dhinac kasta ka dhammaystiran.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi inaan isku kaafaanine weligay naftayda ma faanine. Teeda kaleeta maxaa la dhahaye, ii sheeg, ilmaha kuu soo hare, ilmaha Ilaaha bixiya.
Nacam, waa hadiyad.
Haa, ilmaha Ilaaha bixiya, waa hadiyad. Nin hadduu ku jecel yahana, haddaad lug la'dahay iyo haddaad futo qaloocan tahay iyo haddaad ilkaha ka jajaban tahay iyo haddaad 10 cunug haysato iyo haddaad mataqaanaaye ii sheeg 100 nin ee kusoo furtay, ya waa inuu ku dhahaa nacam. Anigaba nin haddaan jeclaado, Ilaahayow mo curyaan ahaado oo gaari ku fadhiyo, waa qaadanaya.
Nacam.
Jacaylka horta ma fahansantiin, laakiin kala saara jacayl iyo shukaansi, hala kala saaro wixii markay shukaansi kaliya yihiin, shukaansi kaliya markay yihiin, of course xaalad kasta waa la iskaga hor imaanaa.
Waa la iskhilaafaa, waa la isdagaalaa, noloshaaba ku dhisanbo.
Haa, teeda kaleeto waxaa inii sheegaa, mataqaanaa, gabdhaha waxaa inii sheegayaa, waxaa baratiin wax markii qalad linka gala ama yacni wax markay aragtiin inaa haqaad markii lagu dhaho ma yeelin, ma yeelin qaladka, adiga ha tanaasulin isla markaas, ha dhihin okay dhib ma lahan xaaji xabiibi quraxo uu ma jirto. Tartiibtaada jawi degan, qof walba xaquu leeyahay, xaqaaga dhacso, asna xaqiisa ha dhacsado. Waa easy waaye, nolosha maba jirtaba dhibaato.
Sax.
First tell us where you were in love me ama sheeka inii hayaa, anaa inii sheegaya, bal ii sug, bal qabowgan aan ka xaroode. Anaa wax inii sheegaya, yaa ii sug, bal wax yar hal mar muuda gelaya.
Wallaahi anigu farta iyo bisle waa isla rabaa horta, waa isku soo baxayaan. Marka koowaad waa dad isku maasha Allah, Ilaahay isku khayro. Wallaahi waa runteed, waxaad aragtaan ha aaminina, wax badan oo qarsoon baa jira. Yab, farta runta idin sheegtay, wax walba haddaad aamintaan. Maya wallaahi, maya, maya, anusaan idiin sheegay, qof social media ku jira I don't want it, xataa inaan keeno I don't want it, ma fahanteen?
Hadda kasoo baxaya muudka, wax yara i dhiman, one minute isuga. Waxaan rabaa in karbaashyo oo lagu waanana siiyo gabdhaha. Wallaahi wabilaahi watallahi, wax walba waa fariin, ogow, laakiin sida
Taariikh lagaa reebo, Fariid.
Aad oo weyn ma fahmayaan qofkii si dheer.
Taariikha laga reebo Farta Xaaji. Farta Xaaji, taariikha laga reebo, asxaabe.
Falowda, falowda, meesha falowda taabta, falowdaas taabta. Hadda muudka ka baxayaaye, wax yar isu. Shaashada labada, meesha labada ay ku qoran tahay maxaa waaye? Iga nuuriya, dagaalaa gelina annagee.
Wallaahi billahi.
Anaa wax inay fahansiinaya si wax ku socdaana inay fahansiinaya.
Wallaahi dagaalaa la gelaya. Bisla, bisle, bisla, nin raga weeyaan.
Walaal, cidna cidla iigama tegin, cidna cidla iigama tegin. Anige anaa wax inii sheegay, sii wada.
Cid horta qof qof ka tegi kara male. Wax weeyaan, runta markaan idiin sheegana, dumarka sometimes something. Fiiri, runta haddaan idiin sheego, dumar hadday soo jeestaan waa soo jeesteen. Gabadhu say u samrayso oo u fiican tahay oo gurigeeda u dhaqanayso oo ninkeeda u wadato oo jacaylkeeda u wadato, hal mar hadday tufto way tufto. Waayo horaabay Soomaali ugu maamaahday: "Ilaahu dumarku nama nacaane hana jeclaysiin." Maxay ahayd ii saxa? Nalagama karee, nalagama karee, allow hana jeclaysiin, ilaahownu laguma karee aysana nacin ayay ahayd. Ma fahanteen warka? Gabadhu marka ninka hadday nacdo way nacday, laakiin ninka ragga ah wuu naag wula noolaan karaa isagoo uusan rabin, wuu iskala noolaan karaa, dulqaad wuu ku wadi karaa, laakiin gabadhu hadday
Okay, aan dheeraysta codka, ii sug marka. Yaa dhegaysta, waxba inii sheegayaa. Yaa gabdho, dhegihiina ma furan yihiin? Dhegihiina hala furo, sheeka inii hayaa.
Garaaca.
Shaashadana gargaraaca, meeshaas xunteena halayga qurxiyo, aniga halayga qurxiyo. Waxba inii sheegaya, dumarka Soomaalida inay bohol iyo god ay kusii socdaanna waxaa ku cadaynaysa mataqaanaa. Horta aad iyo aad mataqaan dumarka Soomaalida wallahi u liitaan. Hadda inii sheegay, runta inii sheegaya, waxyaabaha mataqaanaaye aan danta inkugu jirin, aan waxba ka faa'iideyn oo adinka dhibaatadiina ay tahay mar walba horta ku mashquulshin ee kow ka tahay qabiilka, qabyaaladda. Qabyaalada gabar Soomaaliya meel ay ka caawinayso iyo meel ay kasoo gasho, Ilaahayow hadday jirto maxay fartaahan ku dhahay. Haddii gar la goynayo iyo haddii wax la kala qaadanayo, ragaa kala qaybsada. Adinka cid inii og ma laha. Kow waa ku jabteen halkaas oo mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye, boos mataqaan aa idin deeqina isku cariirisaan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Naxariistiina aaday u badan tahay. Yaa naxariistiina aaday u badan tahay. Weligaa horta qof waa laga helaa, qof waa la jeclaadaa, xiriir waa la sameeyaa, laakiin waxaa baratiin markii hortiina shukaansi lagu sameynayo, waxaa kasoo qaadaa midka luuqa lagu sameeyo siduu u dhici lahay oo kaleeto kana u dhacooya. Ila hortiina lagu sameynaya, moogtahay? Filim maaha waxaad daawanaysid. Hortiina wixii lagu sameynayaa, labada qof oo luuqa ku shukaansamaysaba say u dagaalamaan ay u rafaadaan oo kale waayo wax meeshan lagu rafaadooyo.
Yep. Haye.
Aakhirkana haddii calaf laisku leeyahay waa lais helaa, haddaa calaf laisku lahaynne dee waa la kala tagaa.
Nacam.
Yaa qofaa iisoo qoro waanadaada haddaa qaato waa lagu cadaaba. Wallaahi wabilaa kale, haddaa waanada qaatid nolosha aakhira adduun horumara ka gaaray. Saasa iskugu kalsoon, habeen kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya, anigu waana qaldan kuuma wado.
Saxiix.
Waana saxsanaa kuu wadaa. Waxaa kuu soo haray, xagee sheekada noo maraysa? Qabyaaladda. Dumar badan oo anigu waxaa aqasaa qabyaalad u waaleyso, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac baa qabyaalad dan kuuguma jirto. Aniga haddeerta maxaa iga maqan? Waa noolahay. Maalin walba aniga waa leecaaya, Nimca, moogta.
Abaa keligaa ma ahayd, ku soco.
Waa leecayaa, ciddaa kasoo jeeda xataa waa layga saara aniga. Wallahi waa layga saaraa ku dheh. Markaasaa lay dhahaa, waxaa arkaysaa naago inta commentiga kuusoo galo ku dhahayaan, "Waa naceebaysay, Waana yeeshay haya. Marka dooqii iyo kahelitaankii xagee la geynaa? Ma qof qabiilkaaga bisaa raadinay maanta oo dhan?
Maaragta horta.
Ee naftan wax ma ka hesho? Naftan wax ma ka heli karta miya? Alabay Soomaalida ani waa ka yaabe yaa.
Waa ka heli kartaa.
Naftan wax ma ka heli karta miya?
Way ka heli kartaa, weliba iyadoo u baahan bay kasoo diyaar u tahay inay raacdo whatever uu yahayba, ilaa uu daasad banaan la dhigay ahaada xataa.
Aniga ma qalbi jabniya, cidna ima qalbi jabina. Dhegeysta, dhedheesha.